Jabuuti dad iyo naf iyo maalba waynu gelino, waa ogeydeen, qayb libaaxle baynu ka qaadanay. Kan Soomaali Galbeed dheecaan iyo dhiigba waynu gelino, waa ogeydeen. Kaa NFD hawl badan iyo dhaqaalo badan iyo rag badanba way naga galeen. Markay timaado Soomaaliya berigu Talyaanigu haystay, rag badan oo halyeeye ah ayaa lacagna ku bixiyey, waqtina ku bixiyey, aqoontoodiina geliyey si ay u xoroobaan. Waxaa markaa u raacda Soomaaliya oo aanu siinay dowladnimadii oo dhan baanu siinay, hadiyad ku siinay bilaash ah. Nimankaa aanu ku wareejinay dowladnimadii ee markii dambe aan ku xaqsoorin ee dhibaatadu dhacday ee qarnigii 19aad dadka Somaliland ay ugu dhammaatay leelleel iyo dhibaato ay ugu dhammaatay, oo dhibkaasina uu u geystay hadyaddii ay walaaladu siiyeen. Welibana waxaan ku sheegayaa intaa uu socotay dowladnimada Soomaaliya ay socotay, dadka Somaliland waxaa dadkii 64kiina dagaalka ugu badan iyagu uu ku dhacay, shacab iyo dowladba ayuu ahaa. Markan dambe ma taqaannaa dagaaladan dambe gaarka ahaana shacbigu aad iyo aad dadka dalka iyo dadka u ilaalinaya bay ahaayeene dagaalka number one u gelayay. Soomaaliya booliis baa jiray, military tababaranoo xoogi muu jirin, laakiin militariga Somaliland laga diray ee Camel Corps wuxuu ahaa mid tababaran, well training ah, ka dagaalada micno u sameynayna kaasu ahaa, ka dowladnimadii Soomaaliya curdanka ahayd badbaadiyena berigaas kaasu ahaa. Dadkaa Somaliland ee militariga ah bay ahaayeen oo uu aniga aabbahay ka mid ahaa raggii meeshaa tagay ee ku dhaawacmay ee ku dagaalamay. Waxaasoo dowladnimo ah waxaa ku weheliya weliba aqoontii faraha badnayd ee dadkani markaa ay maamulka u lahaayeen koonfurka aanu aqoon ee markaa lagu kabay dowladnimadii Soomaaliya lagu dhisay. Abaalkii wuxuu noqday, waa ogeydeen, in Hargeysa la waayo, Burco la waayo, Berbere la waayo, Ceergaab wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxaasoo dhan oo dhacay dee dembi ay dadgeysteen buu ahaa. Marka laisku soo koobo, qarnigaa 19aad Somaliland waxay u ahayd intiisii dambe oo dhan dhibaato iyo siday isu heli lahaayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, way is heleen, waxay samaysteen dowladnimadoodii bay la soo noqdeen, lacag bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, xuduudahoodii bay ilaashadeen. Dowlad caawisaa ma jirto, iyagaa is caawiya. Ciidankoodu wuxuu noqday ciidanka Afrika ciidamada ugu wanaagsan buu maanta ka mid yahay, akhlaaq iyo edab iyo military ahaanba. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameeyey dee dadkii oo isku kalsoon oo wada socda ayaa waxoodii samaystay. Walaalaha Soomaaliyeed halkaanu ka sugeynay inay taa ka abaal celiyaan oo ay ku mahdiyaan oo Ilaahay ugu baargaan oo yidhaahdaan Soomaaliya qayb ka mid ahayd Soomaalidii weyneed oo Somaliland la yidhaahdo ayaa waxeedii soo ceshatay, wanaaggeedii soo ceshatay. Waxa walaal ku weheliyo kale waxaanu ku daalay Farmaajo uu leeyahay waan qabanaya ee aanu 10 sano dambe qaban karin, ee aad doorasho one man one vote ah ee iminka Somaliland ay marayso 10 sano ka hor ay gaadhay, biometric ay marayso oo Africa o dhan aan ka jirin. Yacniga horumarka intaa leeg halkay noo baarigi lahaayeen, inuu maanta ninka odayga ka ah Soomaaliya uu TV-ga la soo fadhiisto hadallada niyad jebinta iyo maagga iyo canaadka isugu jira, aad baan runtii uga xumahay.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo baadhis uu ka bilaabay gobolka Awdal iyo shakhsiyaad loo xidhay arrimo musuq maasuq, waxaana uu yidhi:
Wallaahi dhaqdhaqaaqa aad baan u baarigaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, waxaa jira dowladnimadu waxay ka bilaabataa oo ay ku dhammaataa waxa weeye ummadda waxeeda oo la ilaaliyo oo si fiican loogu tasarrufo. Taasi waxa ay ku iman kartaa dhaqdhaqaaqaasi inaanu istaagin oo uu bato oo nin walba oo ummadda wax u hayaa aanu wadnihiisu fadhiisan ee saacad walba in xisaab diyaar loo leeyahay uu ogaado, oo saacad walba la arko nin la xisaabinayo, nin ku guulaystay oo ka gudbay xisaabtii, nin la soo xidhay oo qaranku xukumay oo maxkamad ku jira, nin hantidiisa la xaraashayo la leeyahay xoolihii ummaddu dhacay. Dadku markay intaa arkaan, waxa weeye dowladnimadeennu hore sii soconaysaa, xoolihii ummaddu way badbaadayaan, dhaqaalaha ina soo galay canshuuraynu kala qaadnaa ma yara, laakiin waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo intaa laga kordhiyo.